Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riyaraac ayaa sheegay in 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaraj ay qaybinta kaadhadhka codbixinta Somaliland ka bilaabin doonaan gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal, iyadoona ka socon doonto muddo 3 cisho ah. Wuxuuna gudoomiye Riyaraac ugu baaqay shacabka reer Somaliland ee goboladaasi ku dhaqan inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta, iyagoo u hoggaansamaya tallaabooyinka caafimaad ee laga hortegayo caabuqa COVID-19.
Bisha 31-keeda oo saa dambe ana waxaa furmi doona, haddii Alla ka dhigo, goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa. Kaadharhkii dadkii iska diiwaangeliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharhka, iyadoo taxadar runtii dee la sameynayo, wadacaynu ku jirana la ogyahay. Hase ahaatee waa hawl culus, hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha. Sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo, in kaadharhka la qaato, in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo. Waxaa runtii waxay haddii Alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaadh qaybintu 3 casho. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka, degmo doorashooyinka iyo intii la isla garto ee ayay haddii Alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 casho ah. Laakiin dadka waxaanu leenahay, sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan, waxaa ka faa'iidaysataan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in saddexdaa casho qof walowba aada dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in saddexdaa casho loo dadaalo, kaadhka la qaato. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabada inoogu soo dhameeyey hawsha inteedii hore. Tanna insha Allah aynu ka rajeynayno saddexdan gobolle inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii. Waxa uun ay tahay baaqayganu oo runtii aan leeyahay arrintaa ha loo dadaalo, kaadharhka ha la qaato, kaadharhka ha la qaato. Kaadhkaagu hadduu soo noqdo, sidaa adiga kaadhku mar dambe isu heshaan way adag tahay. Waxaan leeyahay u socdaala, u socda, kaadharhka qaata, oo qof walowba waxaad tagtaa goobtii aada iska diiwaan gelisay, waad garanaysaa, kaadhkaagu halkii unbuu tegaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.